30 arday oo 5 jir ka kacay ilaa 10 jir iyo 30 arday oo wixii 10 ka sarreeya ilaa 15 gaadhaya baan qaadan doonaa haddii la idhaahdo. Bishan lixaad bayna ka bilaamaysaa qaadashadu.
Safka toosiya, safka toosiya, safka toosiya.
Aasaasaha iyo mulkiilaha Waafi Academy ee magaalada Boorama ayaa waalidiinta ku wargelinaya inay qaadanayaan 60 dhalinyaro ah oo iskugu jira 5 jir, 10 jir ilaa iyo 15 jir. Isdiiwaangelinta ayaana hadda socotaa, waana sanadkii labaad ee si xidhiidha loo qorayo. Maalmaha fasaxa ayaa loogu talagalay in awlaaddu ay helaan noocyada kala duwan ee jimicsiga, iyagoona abaalmarino kala duwan lagu maamuusayo tartanada iyo jimicsiyada kadib, loona qabto xaflado u gaara oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo. Xamse Jaamac Yuusuf, mulkiilaha Waafi Academy, ayaa faahfaahin kooban ka bixinaya.
Magacaygu waa Xamse Jaamac Yuusuf oo ku magac dheer Waafi. Waxaan ahay mulkiilaha Waafi Academy. Waafi Academy haddii aan xoogaa inii taabto, waxa weeye waa meel xarun kubadda cagta ah oo lagu tababaro ubadka yaryar ee da-doodu u dhaxayso 5 jir ilaa 15 jir. Waxaan aasaasnay ama aan furnay meeshaasi May 1deedii 2023-kii. Hadda waa meeshu way 2 sano jirsatay. Waxa weeye waa laba qodob baan haddii la idhaahdo hadalkayga kusoo koobi doonaa oon ka hadli doonaa oon bulshada bulshaweynta reer Boorama u sheegi doonaa. Midi waxa weeye waa faa'iidada maaragtay ay akaademiyaddu ay u leedahay maaragtay ubadka yaryar. Ta kaleetana waxa weeye waa inaan maaragtay ubad qaadan doono haddii la idhahdo. Labada qodob baan ka hadli doonaa. Haddaan qodobka faa'iidooyinka akaademiyaddu ay u leedahay ubadka ku horeeyo, akaademiyaddu waxay khusaysaa waa sporti oo dhanka jimicsiga kubadda cagta ayay khusaysaa. Faa'iidooyin waxay u leedahay caafimaad jidh ahaaneed, maskax ahaaneed, bulsho dhexgalis iyo habdhaqankooga oo maaragtay ku hagaaga. Intaa shayba meesha waa maaragtay waan ku kobcinaa. Caafimaad ahaan haddii la idhaahdo, ciyaartooyada maaragtay halkaa dhalinyarta yaran ku hayno waxay maaragtay lafoogay adkaysaa, murqoogay dhistaa, korriinkooga xitaa laftarkeega jimicsigu ka qayb qaataa. Maskaxaan qof furfuran oo firfircoon buu noqdaa qofka maaragtay jimicsiga leh had iyo jeer jimicsanayay. Waxyaabaha kaleete maaragtay ay leedahay waxaa kamid ah dhanka bulsho dhexgalista, amase qofku inuu social noqdo, qof furfuran noqdo. Akaademiyadda waxaan garanayaa ubad fara badan oo nalagu keenay oo markii horeeto aad u xidhxidhnaa, oo aan markii horeeto aan ahayn maaragtay ubad dhex gala maaragtay bulshada oo aad u xidhxidhnaa. Markii naloo keenay ee ubadkaa faraha badan lee daafaha magaalada ka kala imanaya ay maaragtay la dhaqmeenna, waxay noqdeen kuwo aad u furfuran oo aad maaragtay ubadkii ula keena, lala kaftami karo, aan hore u xanaaqin, aan cadhoon ayay noqdeen, oo iyaga kaftanka samayn kara oo iyagoon awalba kaftan aqoon kaftan alifi kara. Waxay noqdeen kuwo iscaawin kara oo maaragtay haddii qof maaragtay xoogaa maantoo kale beriig uu wadan oo kale, waxaad ka arkaysaa mararka qaar in kii kaleeto uu caawinayo, uu ka kabaya beriig, uu leeyahay anadii la beriigan. Waxyaabo isdhexgalis aad u fiican bay leedahay. Waxaa kaloo qofku ku baranaya hogaaminta. Qaar baad ka dhigaysaa kabtan oo kale, hogaamiye kooxeed oo kale aad ka dhigaysaa, isaga kooxdaasi aad odhanaysaa manage gare. Qaabku u maamulayo iyo qaabku u hagaajinayo markaad eegto, qofkaas yar wuxuu noqonaya qof isagoo meesha jooga uu hogaamintiisa iyo inuu dhalinyar horkaco hanaan maaragtay samaysto noqon kara ayuu noqonaya. Halkaa dhinaca labaad haddaan ka hadlo, waxa weeye akaademiyaddu waxay hadda maaragtay ka kooban tahay afar garoon. Laba garoon suuqa bartankiisa ku yaalaan, laba garoonna waa Sheekh Cali, daanta Sheekh Cali bay ku yaalaan. Labada suuqa bartankeyga ku yaali Xaaji Abubakar iyo garoonka maaragtay la idhaahdo Muumin Dhoolaal. Labada garoon, garoonka Dhoolaal la idhaahdo wuxuu qabtaa waa ku ciyaaraa 15 jirada, 14 jirada, 13 jirada, halka maaragtay Xaaji Abubakarna ku ciyaaraan wixii 10 ka hooseeya. Garoonka kaleeto, labada garoona kaleeto waa Kuwait iyo Dhameeye. Kuwait dugsiga Alnuur agtiisa ku yaala, Dhameeyana waa dhinacan Sisibta oo dukaanka Urdugan agtiisa ku yaala. Labadaana Dhameeye waa wixii waaweyna, dhinacan kaleete yar yar weeyi isna maaragtay Kuwait waa wixii 10 jir ka hooseeya. Waa afartaa garoon. Hadda waxaan bulshada maaragtay reer Boorama u sheegaynaa in aan dhalinyar fara badan aan qaadan doono xagaagan haddii la idhaahdo. Aan u diyaarinay garoomadoodii, aan u diyaarinay maaragtay gaadiidkii soo qaadi lahaa. Waxa weeye ilaa dhalinyartaan qaadan doono waxay noqonayaan ilaa 60 arday haddii la idhaahdo, oo iskugu jira da'da maaragtay 5 jir ilaa iyo maaragtay 15. Marka 30 arday oo 5 jir ka kacay ilaa 10 jir iyo 30 arday oo wixii 10 ka sarreeya ilaa 15 gaadhaya baan qaadan doonaa haddii la idhaahdo. Bishan lixaad bayna ka bilaamaysaa qaadashadu. Ciddii u baahan Maaragtay waxay soo diiwaangelin doontaa lambaradayada, maaragtay haddii la idhaahdo ay iska soo diiwaangelin doontaa. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan, meelaad nagala soo xidhiiri kartaan waxaa kamid ah pageka TikTok iyaga oo ka heli kartaan Waafi Football Academy. Intaasna waxaan maaragtay u sheegaya bulshaweynta reer Boorama, waxaan leenahay maaragtay kusoo xidhma akademiyadan, meel ubadka dhaqankooga lagu ilaalinayo, wax aflagaada aanan ubadka iskula imanayn, wax gacana iskula imanayn. Yaa maaragtay meesha maaragtay had iyo jeer hanaan wacan baan ugu diyaarinay. Soo dhawaadaan leeyahay. Waxa kaloon u sheegayaa oo akademiyaddu ay bixisaa adeegyo aad u fiican oo ah sida maaragtay dhiirigelinta ubadka, oo waxaan sameynaa maaragtay in aan xaflad u qabanno sanad kaste oo maaragtay xaflad weyn aan u qabanno. Xafladdii sanadkii hore waxaan ku qabanay race baan ku qabanay, ardaydii oo dhammaystiran iyo waalidadoodii oo dhammaystiran ayaan xaflad race ugu qabanay. Xaggaasaan ku guddoonsiinay ujeedsado fara badan oo maaragtay lacag fara badan nagaga baxday. Cid kaleeto oo maaragtay magaalada oo naga caawisana ma jirin, annakunbaa maaragtay wixii karaanka iyaga dhinacaygun baan maaragtay ka bixinay. Wax waalidaan dul saarnay waqtigaasi ma jirin. Ubadka waxaan siinaa garmaan maaragtay aan usoo buufino oon magaca Waafi Academy kusoo qorno oo ku ciyaaraan. Jaysadaan qaarkood guddoonsiinaa sida bilado bilo ah iyo garamaan maaragtay aan anna kusoo xidhnay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.